Somaliland cadow aan Soomaaliya lahayn ma laha. Runta in laga wabacdo maaha. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, waayo cidda hor taagan, horumarkeeda hor taagan, ka naxaysa marka ay Soomaalida wax usoo kordhaan Soomaaliya. Hadday awood leeyihiinna way kusoo duuli lahayeenba.
Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka, ku soo dhowaada waraysiga toddobaadka oo dabcan uu marti noogu yahay fanaanka abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, waa Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay, Nuur Calaa Nuur ee Hargeysa iyo Somaliland. Nuurow, kusoo dhawow telefishinka Sahan baan ugu horreyn kugu soo dhaweynayaa. Bal Nuur, aan ku bilaabay, Hargeysaa timi, Somaliland baad dabcan waxaa weeye hadda joogtaa, bal waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Cabdiqani. Waan dhowahay, waan ku dhowahay TV-ga Sahan. Waan salaamayaa dhammaan cidda daawan doonta barnaamijkeennan. Waxaan salaamayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka awowgay Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan salaamayaa saddexda gole qaran. Waxaan salaamayaa axsaabta qaranka iyo madaxdooda. Waxaan salaamayaa dhammaan shicibka reer Somaliland ee aan la joogo. Waan dhowahay, waana faraxsanahay.
Nuurow, Somaliland ayaa dabcan timi, bal socdaalkaagan Hargeysa aad ku timi muxuu daaran yahay haatan?
Socdaalkaygu waa kii hore kale uun. Markii horena arrimo shaksiyaan u imid oo cidna umaan soo sheegin. Iminkana arrimo shaksiya oo aan markii hore maxay ahayd aan ka degdegay oo aan wada dhammaanin baan usoo noqday. Marka socdaalkaygu taasuu daaran yahay.
Somaliland ayaa dabcan haatan timi oo aad joogtaa, magaala madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ku sugan tahay Hargeysa, oo heeso badan aad u tirisay. Haatan waktigan oo Somaliland la joogo waxaad kusoo beegatay wakti deegaanada Somaliland qaarkood ay ka taagan tahay xaalad adag oo abaareed. Maxay tahay fariintaada ku aadan xaaladda abaaraha ee dabcan waxa weeyaan maadaama Somaliland aad joogto ee aad bulshada la wadaagaysa maanta?
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen, xolihii dhammaadaye dadkii baa dhimanayay, wixii dhiig lahu kaca u dhiib, awooddaa u dhiib, waxaa dhimanayaa hoy dhiiggaagi weeyi. Ya ciddii damiir lihi ha kacdo, ha damqato. Horta waxaan aad iyo aad, aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu abaaraha inaga jebiyo, ummadda reer Somalilandna iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaad moodaa meel kastoo Soomaaliya joogto in deegaanada Soomaalida oo dhan abaarahaasi ku soo noqnoqonayaanay u ballameen. Jabuuti, Kililka Shanaad, Kenya, Soomaaliya, Somaliland, meel kastay Soomaali ku nooshahay abaar baa ka jirta. Deegaanka Soomaliya degto oo dhanna abaarahani way kusoo noqnoqonayaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo aan ka baryayaa inuu abaartaa ka jebiyo oo dadka maxay haydeen roob Ilaahay uu shubo. Waxa kale ee aan aad iyo aad u danaynayaa oo aan dadka ku boorinayaa in ay wax la baxaan oo anigii Said Maxamed annagu waanu intaa waxaan hidi karaaba waa hees buu yidhi Hadraawi. Waxaan hidiyaaba waa hees. Waxaan ka qayb galnay hees la yidhaahdo maxay ahayd, waxaa dhacay abaaro ba'an, oo abaarihii hore aanu samaynay tii un baana taagan. Marka abaartaasi Ilaahay naga soo jebiyey. Dee waxaan leenahay dadka Ilaahay maarata wax siiyey, dadka saamaynta leh, inay iyaguna magacooda maaragtay ay adeegsadaan oo ay dadka la hadlaan, madaxda xisbiyada, maxaa la odhan jiray, dadka saamaynta leh ee magaca leh iyo dadka Ilaahay wax siiyeyba, in qof kastaaba maanta kaga qayb galo meesha iyo masabka uu leeyahay uu taagan yahay iyo waxa uu haysta inuu kaga qayb galo abaarahaasi oo dadka loo gurmado. Runtii dadka loo gurmado. Dowladda habeen hore oo aan xaflad ka qayb galay, maxay ahayd, wasiirka muraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed wuxuu sheegay in dowladdu diyaarisay ilaa $3 milyan oo kaba badan dee deeqa ay bixiyaan caalamku oo dowladdu kelida diyaarisay. Wixii kale ee ay heli karaanna ay diyaar leeyihin oo diyaarinayaan oo ay dee hawl ku jiraan oo uma tilmaamayno oo dee waa xukuumaddii loo igmaday inay Inay hawlahaasoo kale ka jawaabto. Marka waa diyaar buu yidhi, waa diyaar. Waxa kale ee aan kolley su-aashaasina waad soo daawan malay, xagga siyaasaddana waan ka hadli lahaa.
Somaliland baa timi dabcan. Marka laga tago dhinaca abaaraha, waxaa isdaba socda, isgarabsanaya xaalad abaareed iyo xaalado siyaasadeed oo iyo xiisado siyaasadeed ayaa isgarabsanaya. Maxaa kaaga baxay xiisadaha siyaasadeed ee waktigan Somaliland ka istaaran?
Xiisadaha siyaasadda anu waxaan u arkaa maarata inay waktigoodii kasoo yaroreeyaan oo ay yar lagu buuqsan yahay, waxaan looba baahnayn oo aan waktigoodii taagnayn. Maanta waxaa taagan abaar, abaar baa taagan. Xitaa siyaasaddaas in la joojiyo weye. Siyaasadda iyo waxaan iminka laga hadlayo, dadkani dadkii la xukumi lahaaba way dhimanayaane. Dadkii la xukumi lahaa iyo dadkii codayn lahaa iyo dadkii wax la weydiisan lahaa, codka la weydiisan lahaa iyo ummaddii waddankan maaragtay intii dadkii u badnaa, dadkeena reer miyiga waxaan ku tiirsan lahayna waa xoolaha. Marka dadkiiba hadday haraadan yihiin oy baktiyayaan, siyaasadda aad ka hadlaysaa waa maxay? In siyaasad laga hadlaba maaha. Waxaan waa in dadka xaggaa loo jeediyo oo la joojiyo wax kastoo la qabanayo oo si oo maaragtay loo gurmado dadka. Waktigana anigu sidaan qaba, aniga Nuur ahaan, waa aragtidayda, ururada in la furo waa wanaagsan tahay. Waktigooduna may baa u soo horreysay. Marka ururada iyo ka hadalkooda iyo dee iminka ma taagna ya waktigan inay anu waxaan umalayaa la yar laga soo yar dedejiyey. Waa la furan karaa ururadu, dhibaato male, oo dee Somaliland inay tartantaa waa anu waan ogolahay oo ururada la furo, 10kii sanad mar furo, dhalinyartu ka qayb gasho, ummaddu ka qayb gasho. Laakiin marxaladda taagan ee maanta waaqaca taagan waa abaartaas ee ugu weyni.
Nuurow, inta badan Somaliland waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed, waxaa tahay oday weyn oo waxa weeyaan fanaan iyo abwaan iyo halabuur ah, dabcanna si weyn waxa weeyaan fanka Soomaalida uga soo murbaxay. Marka taa laga tago, Somaliland waxaad u qaaday wax badan oo waxa weeyaan qadiyaddeeda ka hadlaya, oo waxa weeyaan ka hadlaya jiritaankeeda, oo ka hadlaya xaalad kasta oo nololeed ayaad Somaliland dabcan ka tirisay. Dad badani waxay isweydiinayaan, Nuur Daalacay talow, maadaama in badan fanka kusoo dhex jiray, ka soo murbaxay, ma laga yaabaa in dhinaca iyo siyaasadda uu mar uunu gudbo?
Ilaahay baa og, ilahay baa og. Laakiin horta waxaad ogaataa, fanku, fanaanku mahas ma wasiir dhaca maaha. Hadday siyaasadda aad ugu badato, madaxweynaad ka noqonaysaa, waa iska tegeysaa un. Laakiin fanku iyo fanaanku hadduu si wanaagsan u adeegsado fankiisa, dee ma dhaco oo ma aha maaragtay wax wakti leh. Anigu waxaan dhallinyarnimadeedii markaan dee 20 jirka ahaa waxaan mateli jiray ruwaadaha iyo maxay ahaydeen iyo jacaylka iyo waktiga. Marka aad waktigu hadba marxalad baad maraysaa. Marka marxaladda aan taaganahay waa inaan wax dadka wax u taraya sameeyaa. Waxaad ku jirto, wax kastoo ood qabanayso, do the most of it. Baa la yidhi. Waxaad ka wixii faa'iide leh ka samee, qaybta faa'iidada leh ee wanaagsan ee u isticmaal. Marka aniga fankayga waxaan u isticmaalayaa wax dadka wax u taraya oo dadka isku soo jiidaya, wadaniyadda nooleynaya. Somalilandna waxa igu talaalay waxa weeye wixii dhacay baan ogahay. Jabuuti baan joogay, inan yar baan ahaa. Wixii lasoo maray ee waddanka loo soo maray baan ogahay, ayaan ogaa. Dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, ummad ilaa markay abuurnaayeen wax alla waxay lahaayeen ay soo samaysteen ka tegey oo ka qaxay oo loo qaxiyey maaragtay ujeeddo ah ciday ka soo jeedaan ama dhalashadooda, isirka ay yihiin loo beegsanayay. Dabeedna qaxay, dhulkoodii ka tegey, carruurtoodii ilkaha ku qaatay, maxay ahayd, Etoobiya galay, dabeedna isxoreeyey, dib u yabyabtay, dhulka ka soo bilaabay iyo meel aan waxba jirin oo weliba miinooyin lagu sii aasay. Marka cidna umay gafin, cid wax umay dhimin, inay noolaadaan bay doonayaan. Waxay u halgamayaan inay noolaadaan oo ay dunida ka mid noqdaan. Dowladnimay lahaa ay iyagu keensadeen oo ay xorriyadda qaateen oo iyagu samaysteen oo ay isticmaalka iska xoreeyeen ayay dhiibeen oo ay Soomaali raadis, Soomaali weyn raadinteeda ay u sadqeeyeen. Dee wixii loogu abaalgudna waa la garanayaa. Dabeedna tii bay ku jiraan.
Dib bay u yabyabteen, magaalooyinkooga bay dhisteen oo ay de from ash ka soo bilaabeen, hash dhulka ya. Dabeedna halgankaasi ku jiraan, aniguna halgankaasaan kula jiraa oo inay ilaa la ictiraafayo. Haddaan dee noolahay weligii waan taageerayaa Somaliland, because halgan bay ku jiraan. Cid kastoo halgan ku jirto Somalilandna waa la taageeri jiray. Jabuuti wayna taageereen markay Jabuuti halgamaysay, wayna taageereen. Maxamed Xarbi halkan uu ka bilaabay halgankiisii. Marka Somaliland saasaan u taageersanahay.
Nuurow, Somaliland 30 sano ayaa laga joogaa dabcan goonisutaageedii iyo waktigii qadiyaddan haatan ay raadinaysay ictiraafka. Adiguna dabcan sidaad sheegtay dadkaa badan ee waktigaa halganka waktiga dheer waxa weeyaan Somaliland la dhinac taagnaa baad ka mid ahay. Welise lama hayo ictiraafkii Somaliland ee 30-ka sano la raadinayay. Halkee salaadu ka xidhmi laadahay baad is leedahay?
Horta ictiraafku wax iska yimaado oo degdegahoo layska ictiraafayo maahana, waa in lagu kasbo, waa inaad kasbato. Somaliland way kasbatay marka run la sheego. Ee danaha adduunyada ee Somaliland yaalla ayaan magaraysaa waddamadan waaweyn ee caalamku dan bay markay dankaa leeyihiin ayay ku ictiraafayaan bay kusoo jeesanayaan. Waxa weeye labaa jira. Anigu saan isleeyahay mar weeyaane dadka reer Somaliland inay dhistaan oo dib u dhistaan oo ay dowladnimadooda dhistaan oo ay iyagu is dhisaan oo gudaha ay dhistaan oo ay nabadeyntii focuska saaraan mooyaane, dibadda iyo hawlaheeda iyo ictiraaf raadinta si dhaba looma gelin. Aniga say aniga ila tahay. Waayo waxaad arkaysaa, maxaa loola jiray, waa in budget ugu jira ictiraaf raadinta ah miisaaniyadda waddanka. Waa inu jiraa budget sida de wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda saas lagu footeeyo maaragtay budgetka. Waa inuu budget ictiraaf raadini jiraa. Waa in caalamka albaab walba aynu garaacnaa. Anigu sidaan mar hore idhi, waxa wanaagsan in la sameeyo unit ama urur ama koox u abuuran ictiraaf raadin. Waa lagu dhawaaqay runtii, laakiin active maaha. Koox raadisa waxa Somaliland evidencekii sidii lainoo xasuuqay, Somaliland taariikhdeeda, Somaliland waxay ahayd, Somaliland siday maanta tahay, Somaliland taariikhdeeda iyo wixii laga hayo video iyo evidence dhibaatadii Somaliland loo geystay meel ay yaalaan oo marka la Google gareeyo laga helo oo diyaarsan oo iyo maaragtay barnaamij cad oo dunida laga iibiyo oo meel kasta la geeyo oo khaatiyana lagaga joogsado. Laakiin wasiirka Kenya ee arrimaha dibadda waxaan ka maqlayay maalin dhaweyd, Somaliland noomay soo dirin, noomay soo qoran arji ah ama warqad noomay soo dirin ay ka codsanaysa inaan u ictiraafno dowlad madax bannaan. Marka annaga waxaan weli aaminsanahay Soomaaliya Somaliland oo isku jiraan yaa nagu dambeysay. Somaliland nagamay codsan. Somaliland in iyadu gooni isku taagto way arkayaan oo dee way ogintaas, laakiin codsi nagamay soo codsamayaan. Dee annaga waxaa nagu noqotaba surprise. Marka culayska oo aan la saarin.
Marka waxaad leedahay haddii aan Kenyaba oo waxa weeyaan jaarkii Somaliland aan ictiraafba aanay weydiisan, maxay tahay ictiraafka Somaliland doonaysaa?
Anu dunida waan maraa. Anigu shanta qaaradood Australia baan tegin, waddan kasta oo dunida ah waan tegey. Safaaradaheenu meelaha qaarkood way joogaan, maxay ahaydeen, dee wakiilay noo joogaa. Marka in budget loo sameeyo ictiraaf raadinta u gaara weeye iyo in awoodda la saaro. Marka inaga la yaabi maayo.
Nuurow, dabcan saad sheegtay qaaradaha waxa weeyaan dunida in badan baad martay, in badan baad iyo dowlado badan iyo waxa weeyaan dalal badan baad isaga tallowday. Qadiyadda Somaliland iyo waxa weeyaan arrimaheedana dadka waxa weeyaan aadka hadday jalaalo uga hadlaa tahay. Marka aad aragtay dareenadaas ay kusoo baxeen, marnaba ma isku dayday cidda ay khuseysay iyo miiska talada lala jaro? Dabcan waxa weeyaan oo aan kugu tuhunsanay inaad gaari karto inaad waxa weeyaan la wadaagto dareenadaas si waxa weeyaan looga tallaabo bridgeka.
Wuxuu yidhi Gaariye, Allah naxariistee, dhegtaadaa soorgad leh miyaan garif garif yaraa. Intaa anigu intaan shaqaynaya mooyaane, aniga xitaa markaan shaqaynayo wax subaxda markaan kaco waxaan galaa Somaliland iyo wararkeeda iyo halkay marayso. Wixii aan meel ka hadli karo ama aan dad abaabuli karo ama aan ummad la hadli karo, ma waxaan isleeyahay maad yaraysan. Waxaan taa kuugu caddaynayaa tii hore aan kabayaaye inaan aad loogu Howlgelin ilaa maanta ictiraaf raadinta Somaliland. Dowladda Ingiriisku waxay ka hadashay, nin baa jiray halkan jooga iminka, Gavin Williamson, oo qadiyaddeena geeyey, maxay ahayd, baarlamaanka. Ninkaasi wuu dadaalay, aad baan ula shaqaynay. Wuxuu yidhi ila badiya, ila badiya xildhibaanada. Emailaan dirnay, waxaa na abaabuleysay safiirkuu soo maqnaaye Yurub ina la yidhaho aad u active iyo boos nin la yidhaho isna aadanu halkan uga salaamayo oo maxay ahayd safaaradda jooga Somaliland ee Ingiriiska. Emailaan dirnay, waan dirnay, waanu diraynay. Waa kii 30-ka xildhibaan helay. Haddana waxaa la yidhi petition baan qornay, petitionkii waa laga soo jawaabay. Ya 10,000 markuu gaadho waa laga soo jawaabaya. Dabeedna waa loo soo jawaabay. Waxaa la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa ka soo saartay warbixin. Waxay yidhahaan 28-ka bishan horteed haddaad 100,000 gaadhsiisaan, waxaa la geenaya qadiyadina baarlamaanka. Baarlamaanka kani baarlamaankii oo dhan mu ahayn, qayb bay ahayd. Baarlamaanka weyn ee Ingiriiska ayaa doodina la geenaya, waa laga doodaya. Kuma baraarugsana. Anu waxaan rajaynaya markaa 28-kii in yar baa ka hadhay, laguma baraarugsana in axsaabta qaranka ay waxaan ku kala qaybsannahay iyo waxaan waa gudaha iyo waa dhexdeenna. Laakiin arrintaas in loo kaco oo madaxweynaha waan arkay oo le 1 million baan doonaynaa cod. Laakiin dadka Ingiriiska jooga, annaga siyaasadda Somaliland taal baana kala qaybisay oo dadkii kala qaybisay oo doorashadii u dambeysay hawsii badnaatee wayna kala qaybisay. Dadkaasi markaas la kala qaybiyey in tanoo kale loo mideeyo oo axsaabta qaranku nin walba hadlo uu dhahdo taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ka doonayaa inay codeeyaan, petitionkaa saxeexaan oo ay kacaan oo ay nin walba petitionkaa saxeexo. Xisbiga UCID waxaan doonayaa inuu yidhaa guddoomiye xisbiga UCID intuu hadlo u yidhaahdo waxaan doonayaa inay xisbiga UCID taageerayaashiisu petitionkaa u code saxeexaan. Kulmiye iyo xukuumadda inay iyaguna yidhaahdaan taageerayaasha Kulmiye iyo xukuumadda waxaan doonaynaa inay petitionka dadka Ingiriiska jooga la hadlaan oo yidhahdaan petitionka hala saxeexo. Marka arrintaas in focus kala saaro oo habeen walba laga hadlo.
Adigu taageerayaal intaaba waxa weeyaan ka badan baad leedahay. Maanta maxaad taageerayaasha?
Anigu waxaan leeyahay, waxaan ka codsanayaa in yar baa inoo hadhay. Anigu intaan saxeexi kariya waan saxeexay. Dadkana waanu sheegay oo waan la hadlay in badan. Intaan Ingiriiska joogay waan la hadlay. Maalintii TV-ga aan soo dhoofayey TV-gaan ka hadlay. Petitionkaasi waxa inoo hadhay maanta waa 22 bishu, ya 6 cisho hadhay. War lixdaa cisho idinkuna hore usiidaa barnaamijkan. Lixdaa cisho waxaan ka codsanaya dadka reer Soomaaliya ee Ingiriiska jooga inay petitionkaas 100,000 gaadhsiiyaan. Walaalayaal, waa masiirkeenna, waa qadiyadeenna oo dowladdaha ugu muhiimsan dunida ugu waaweyn ay ka hadli doonaan. Petitionkaas saxeexa. Dadka reer Somaliland ee jooga, maxay ahayd, duniduna waad saxiixi kartaane. Idinka laftiinu adreysin baad u baahan tihiin iyo postcode Ingiriise. Walaalayaal, aan ka qayb galno maaragtay petitionkaasi oo waddankeena iyo maaragtay ictiraafkiisa aan wadar ahaan u raadino iyo bulsho ahaan.
Nurow, Somaliland marka aad dusha ka soo eegto ee gadaal aad ka joogto amaba dibadda, 30-kaa sano marka laga tago, haatan la eego waxa weeyaan Africa loo fiiriyo dhinaca waxa weeyaan dimuqraadiyadda, dadku siyaabo badan bay uga hadlaan ilaa iyo haatan. Somaliland oo haatan waxa weeyaan doorashooyin ay ka dhaceen, iyadoo isbeddel geeskan Africa oo dhan isbeddel uu ka dhacay labadii sane lasoo dhaafay, isbeddelkaas Somaliland rool la arki kale ayay ka ciyaartay dhinaca doorashooyinka. Heerka dimuqraadiyadeed markaad bal si guud u fiiriso, maxaa kaaga soo baxay?
Somaliland waa waddan dunida cashar u dhigay, cashar bay dhigtaa Somaliland. Waxay ka mid tahay waddamada u mudan in la weydiiyo sida horta ay maaragtay nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta ay u sameeyeen bay ayay kow iyo maxay ahayd xagga hore kaga jiraan dunida. Haddana dimuqraadiyadda iyo sida ay u codaynayaan, siday maxay isku tanaasulayaan, sida iyadoo tension abuuran yahay oo marmar aad u baqaysa Somaliland, haddana markaaba ay u xalinayaan. Dadka reer Somalilandna siday queue-yada u gelayaan markay doorashooyinku yimaadaan, iyagoo kala xisbiyaa oo kala aragtiyaa ay queue mida u wada gelayaan ee ay u codaynayaan, ayaa waxa weeye Somaliland way qaan gaadhay, mature bay noqotay xaggaa. Waxay noqotay macallin la weyd Duruus laga qaadanayo ay noqotay Somaliland. Somaliland wax allo wax ka xun oo ay ku xidhan oo dowladnimadeeda iyo ictiraafkeeda ay iyadu dembi ku leedahay intaa yaran sheegaya mooyaane ma jirto. Laakiin caalamka ayaa Somaliland, I don't know, sababtana ma garanaya anu. Somaliland hadday iyadaa nabadgelya nabadda samaysatay, iyadaa halkaas soo gaarsiisay, iyadoo aan cidna caawin oo aan dunidu wax support ama caawimo ah aanay samaynin, oo ay ku dhex ku nooshahay Somaliland mandaqad ololeysa, ayay baddeedii ka dhigtay, maxay ahayd, safe ama ay ka dhigtay ammaan oo ay dunida iyo maraakiibta caalamku marayaan. Maaha Somaliland oo keliya, maahana adduunyada iyo maraakiibta caalamkaas si ayaa ku maraya iyagoo isku kalsoon oo nabadgelyo ku maraya baddii Somaliland. Dhexdeeda ayay amni ka dhigto, meeshaa doonto aad maraysaa oo aad seexanaysaa waddooyinka oo lacagta de banaanka taale. Ninkii maalin dhaweed aan daawanayay ee Kenyaanka ah oo cash laga inta halkaa la dhigay masaajidka laga tegey, isagu sii dul fadhiyay. Somaliland iyadu waxay joogtaa meel waa shamac ifaya oo ka ifaya Geeska Afrika. Laakiin marka ay Somaliland dembiilayaal ummad laayay disho, waxaa la odhanaya dadka hadlaysaan. Bal fatax ni aan arkay oo yaabka mogtahay Soomaaliyadaasi maalin kasta dad bay tiirka saaraan, dad bay dilaan, ay lagu laayaa. Dee Puntland agteena iyo Soomaaliyaba lama hadal qaado. Maalin dhaweyd afar nin oo la dilay, wakiilkii Somaliland joogay Ingiriiska ahee Somaliland joogay ayaa hadlaysay, ahayd waanu ka xunnahay oo dhaleecaynaysay ya Somaliland amnigeeda iyo waxay ku siday u suganayso dee iyaday khusaysaa. Ya uma sugo Ingiriisku amniga Somaliland. Markay amnigeeda sugayso waxaa la odhanaya dadka hadlaysaan. Haddii Somaliland meel qarax ka dhaco, la qarxiyo, dee dunidii meesha ay ku nooshahay iyadu sugata amnigeeda, haddii wax ka dhacaan hoos baa loo dhigaa maqaamka ay ka taagan tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka Somaliland system baa ka soo horjeeda aynaan garan karin, anu aanan ka jawaabi karin oo aanan garan karayn baa ka soo horjeeda. Sababtana waxaan umalanayaa waa arrimo siyaasadeed.
Nuurow, haddaan dib ku xasuusiyo waqti laga joogo 10 sano ku dhowaad, waxaad tidhi "Xamarey dugaag iyo dabadhilif sokeeyaa baa kaa helay duleedoona kugu diirtay noloshee, anaa kuu damqanaye, shiirkay dubaaxshee, kugu daawan maayo." Bal 10 sano kadib maxaad leedahay Muqdisho iyo Soomaaliya?
Waxaan leeyahay, horta anigu Soomaali baan ahay, fanaan Soomaaliyeedna waan ahay haddana. Markaas Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baan ahay. Soomaalida waan u wada damqanaya runtii. Marka meeshii sagaajisa ee iswanaajisa ee naga farxisa ya waa dadkaygii oo waan hambalyeynaya. Meeshii dhibaataysanna waan la murugoonaya, waan la damqanaya. Labadii isku qaldamaysa iyo wixii isku qaldamaya waxaan odhanaya kala daay, kala joogsado, qaladka kala daysta. Runtana waan sheegayaa oo dee haddaan runta sheegin been baan sheegaya. Waxaan waktigaa aan Xamar u tirinayey heesta 2006dii bay ahayd. Yurub baan joogay, weliba waan shaqaynayey oo waqti markaan TV-ga daawaday shaqaan kusii socday, night shift baan geliyay habeennimo. Waxaan daawaday TV-ga Universal yidhaa baa soo daayey oo markaa jiray iyo Raad baa jiray. Waxay soo daayeen Universal, wuxuu soo daayey carruur yar yar oo Soomaaliyeed oo googo'day oo googo'an oo madfac malaha ku dhacay oo joogta Siinka Dheer bay lahaa, Siinka Dheer anu maarage, Siinka Dheer oo dad ku qaxeen bay rasaasna madfac ku dhacay. Nin Faransiisa oo Médecins Sans Frontières qola la yidhaahaya oo kamarad keliya haysta. Médecins Sans Frontières mu hayn, istakfirullah, wuxuu ahaa journalist, wuxuu haystay kamarad, Faransiis buu ahaa. Wuu soo duubay ciyaalkii oo dee aan xitaa basmaan lagu dhaya iyo waxba aan haysan. Ciyaalkaasi waa kuwa iyagoo kale, waa Soomaali. Waan ka naxay, sawir argagax loo ahaa. Waxaan daawadoo kale dad qaxay oo webina ku fatahay oo yaxaas cunayo. Waxaan daawaday Xamar oo dhexdeeda meydku yaallo oo waxay ahayd markii Itoobiya soo gashay dee aada loo dhimanayay dowladda Cabdillahi Yuusuf marka iyo ciidamo.
Koox diimeedaduna ay waqtigaa ka dilaaceen faraha badan.
Ha, Al-Shabaab markaa madila maxaakiimta ba ahayd.
Maxaakiimtii baa joogaa.
Waxaan daawaday nin Itoobiyaan oo generaal ah oo welwele ciyaaraya.
Welwelaha waxaa ciyaara, welwelaha waa tayada galbeedka, ya waa ciyaar galbeed, waa Jabuuti iyo Hargeysa waxaagaa ka xiga ilaa Jabuuti. Ciyaar galbeeddaasi waxaa ciyaara welwelaha la yidhaha. Welwelaha waxaa ciyaara nin dagaal tegey oo soo guulaystay, dagaalyahan guulaystay ayaa guushiisa ugu damaashaada oo welwelaha ciyaara. Wuxuu ciyaarayay ninkaa generaalka ciidamada Itoobiyaanka welweli ku dhex ciyaarayay Xamar. Sawir kale bixinaysaa oo siyaasadeed oo ah inay magaala madaxdii Soomaalida ay maaragtay qabsadeen oo ay ku dhex ciyaarayaan. Taasi mid bay ahayd. Marka waxaan ka warramaya afar aargoostayaal baa waktigaa jiray, afar aargoostayaal si doolaa loo dhigo Etoobiya. Waxaan Xamaray Hargeysa la hadlaysa horta Muqdisho waxay ku leedahay Hargeysa: Xamaray dugaag iyo damiir laawayaal iyo cadow duulimaad iyo dabadhilif sokeeyaa kaa helay daleed iyo dibad iyo bannaan oo kugu diirtay nolosha, anna kuu damqadayo jidhkii bay dubaaxshay oo bahalkii dadqaatada kugu daawan maaye. Waxaan baaq u dirayaa inta dunida joogtay dareen aadminimo iyo garashadu dirayso oo dadaal baanu gelayaa dawadii xalkaagoo dabka waan baktiinaya, wax yaray dulqaada bay kula ahayd Hargeysi Muqdisho. Wax kale may qaban karin inay dunida ula hadli lahayd ayaan kula hadlaya bay leedahay. Afartaas aan ka hadlayo waa afar jiray ahaayeen oo Xamar iyo de qabiil Soomaaliyeedoo ayay intaas isugu tegeen. Marka maantana waxaan leeyahay
10 sano kadib maxaa kaaga muuqda Muqdisho?
Waxaa iiga muuqda horta waxaa la yidhi haddii dad heshiin waayaan oo meel lagu heshiin waayo aad aragto ama waxa la arrin ku siyaada ah jira ama erey ka meesha ooli baa lagu daray ama laga naaqusay ama erey dheeradaa lagu daray ama waxaa la yidhi neef qofkii lahaa dabada hayo Ma kaco.
Ma kaco. Roqor ninkii lahaa dabada hayo.
Wakaas ma kaco. Dadkii waddankaa lahaa ee Soomaaliyeed ee dee meesha lahaa ayaa sababay in maanta yamyam iyo qadaadweyn waa Soomaaliya waxa weeye waa hal la qalay hashaasi waraabo iyo dacawo iyo yamyam iyo qadaadweyn ayaa boobaya, ma garanaysaa? Mar waxay ahaayeen waxaan anu ku dhoofay iyagoo ah Caydiid iyo Cali Mahdi, ya labadaasay ahaayeen. Maanta waa 1000 kooxood, ummado kale oo dibadda ah oo dana kale, maxaa la odhan jiray, oo aan rabin inay wax hagaagaan oo hadday wax hagaagaan tuumbooyin ka go'ayaan. 100 group oo isbahaystay ayaa meeshaas inay dowlad nabadi ka dhalatay inay wax ka samaysmaan u diidan oo hor taagan. Marka dadkaas hadday gartaan inay ummadda meeshan iyagu leeyihiin oo ay waxaan o dhan iska saaraan oo ay dhab u heshiiyaan sida Somaliland u heshiisay, ya oo run u heshiiyaan, waxaan oo dhan uma baahna. Waxaan oo dhan waa mashaariic. Ya askartaa ilaalinaysaa, nin walba mishaar wuxuu qaataa waddankiisa markuu joogo 10 laabkeeda. Dowladaha soo diraa lacag bay ku qaataan. UN-ta oo kun qaybood oo 10,000 oo xafiis uga furan yihiin Nairobi iyo dhulkaa iyo inay wax hagaagaan ma rabaan. Dowlado kaloo fara badan oo waxaa jira fara kula jira. Marka wallahi waxaan anugu odhan lahaa meeshaasi dadkaa lihi inay waxaan o dhan intay iska saaraan, Al-Shabaab iyo wada hadlaan, dadka meesha degani wada hadlaan run. Al-Shabaab 10 imse sanood bay socdaan dagaalka Al-Shabaab?
Aad buu badan yahay.
U dheeraysa maaha. Waxaa jooga ciidamo UNISOMA, waxaa jooga ciidamo Maraykana, waxaa jooga ciidamadii Soomaalida, waxaa jooga 4000 kama badna. Waa sheeko kale.
Waay, dhinaca Somaliland iyo Soomaaliya haddaynu soo noqono, inagoo gabagabo kusii dhow. Hore waxaad u tiri ninkan deris wanaag iyo inaan laba dal noqoniyo samuhu aanu deeqino aniga hay dardaar welin. Maanta weli halkii bay taagan tahay. Soomaaliya iyo Somaliland arrintoodii weli murugii baa jira. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya marba marka dambe way fashilmayaan. Caalamkii wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland iyagu horta ha soo wada hadlaan. Caqabad weyn baa halkaa Somaliland u aragtaa inay ka haysato dhinaca Soomaaliya marka dhinaca wadahadalka laga hadlayo. Waxna way iskaga xidhan yihiin.
Maxaa maanta kaaga muuqda halkaa?
Waxaa iga muuqda aniga horta waxa weeye Somaliland cadow aan Soomaaliya lahayn ma laha. Runta in laga wabacdo maaha. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, waayo cidda hor taagan, horumarkeeda hor taagan, ka naxaysa marka ay Soomaalida wax usoo kordhaan Soomaaliya. Hadday awood leeyihiinna way kusoo duuli lahayeenba, waana idinku soo duuli doonaan marka ay waqtiyada ka mid ah ama go'doon siyaasadeed bay gelin doonaan. Marka Somaliland maanta waxa aad iyo aad ugu ah caqabad wadahadalka Soomaaliya, wadahadalkii Soomaaliya ee lala furay Somaliland, Soomaaliya lala furay Somaliland lala furay Soomaaliya, caqabad buu ku noqday Somaliland iyo ixtiraafkeeda. Saaxiibad ku lahay dunida Soomaaliya, Somaliland. Cid kasta oo Somaliland u hadasho waxaa la odhanayaa wadahadal baan ku jirnaaye, wadna fikrin. Soomaaliya waxay leedahay Soomaaliya waxba kama maqnaa. Soomaaliya arrimeeda wadataa, waa la ixtiraafsan yahay, howleeda wadataa, lakin Somaliland wax ka maqan yihin. Somaliland marka ay cid u hadasho ama ay Somaliland dowladii u dabacdo, waxaa leeyihin wadahadal baan ku jirnaa, waanu heshiinaynaa, hana soo faragelinina. Ya dowlad kasta oo ku dhiirin lahayd Somaliland inay ama support garaysana, waxay odhanaysaa wadahadal bay ku jiraan. Wadahadal haddaad ku jirtaanna, wadahadalkaasi wuxuu yahay caqabad ama obstacle hor istaagaya cidda ku taageeri lahayd. Ya marka in la joojiyo wadahadalkaas, Soomaliya ka baxda ayaa dan u ah. Waxay doonaysa Somalia inay iska dheeraystaan wixii hore lagu heshiiyeen. Waxba kamay seexin, waxba kamay hirgelin, midho dhal maaha. Ciddii Somaliland taageertaa waxay leeyihiin wadahadal baan ku jirnaa, hana faragelinina. Ya way dib bay u joogsanaya markaa ciddii Somaliland taageeri lahayd. Ya aan wadahadalna waan heshiino, ma garanaysaa? Markaa Soomaaliya wax ka soo socdaa ma jiraan.
Nuurow, ugu dambeyntii, dadka siyaabo kala gedisan Nuur u faalleeya waxay yidhahdaan Nuur waa fanaan, waa abwaan Soomaaliyeed, waa hal abuur waxa weeyaan Soomaali ah oo waxa weeyaan Soomaali oo dhan dabcan waxa weeyaan fanis ku leh, laakiin Somaliland buu waxa weeyaan si ugu tallaalan oo markaa fankiisii bay soo koobaysaa arrintaasi. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Fankayga horta waxaan sidaan ku sheegay, waxaan u gudbay fankii iyo jacaylkii iyo maxay ahayd heesii caadiga ahaa iyo waxaan ka baxay. Wakti bay ahayd. Anugu waxaan ciddii wax taraya fankayga, qaybta waxtarka leh ayaan u gudbay. Qofka igu nacab Somaliland buu taageersan yahayna weligiiba yuu taageerin. Somaliland cid may boobin, Somaliland cid wax kama haysato, Somaliland cid may dulmiin. Somaliland waxay raadinaya dadka reer Somalia iyo Somaliland ba inay noolaadaan. Ya marka aniguna Somaliland halgankeesaan kula jiraa. Ciddii igu nacasaana iyadaa taqaan. Anugu cidna maan kuma gafo. Soomaalina san ku sheegay, ciddii kala gardaran waxa odhanaya kala joogsada dee, ha isdulmina, ha isdulminadaasi. Ciddii diidani waa dulmi wadayaal dee. Ya marka anigu Somaliland waxaanu taageersana way halgamayaan, halgankoogana intaan noolahay waan la wadayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu anoo nool ictiraafka keeno.
Gabagabadii, Nuurow, dabcan messagekii abaaraha aynu ku baan jeclay inaan kusoo gebagabayno oo aad waxa weeyaan haddeer noo soo dulmartay. Fariin baa jirta iyo hees waxa weeyaan ka dhumuc weyn weedhi aad dirtay. Bal heestaa in yar waxa weeyaan intaad ka xasuusato heesta abaaraha.
Waxaan salaamayaa dadka aan jecelahay oo dhan ee i daawan doona dibad iyo gudaba. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamaya walaalahay, waxaan salaamayaa xaaskayga, waxaan salaamaya carruurtayda, waxaan salaamayaa faamiliga oo dhan.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, Nuur. Waa kaaga mahad celinayna waqtigii iyo timeka aadna siisay. Aad iyo aad.
Adaa mudan, walaalka Cabdiqani. Idinkuna waan idin salaamayaa.